Waxaan isweydiiyey, maxay tahay sababta keenta in dhallinyaradu markay bilaabayaan cyber security ay aada u xiiseeyaan inay jabsadaan accounts ama websites? Aan kula wadaago waxyaabo badan oo saameyn inagu leh, kuwaasoo qaabeeya qaabka aynu aragno cyber security, maxay yihiin waxyaaba aynu ku xallin karno, iyo taariikhda qaar ka mid ah dadkii wax wanaagsan kusoo kordhiyey saaxad cyber security-ga. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Intaynaan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladaynu barta ku baahino una support garayso channelka. Mahadsanid. Aynu ka bilowno, maxay tahay sababta ay dhalinyaradu mar kasta u xiiseynayaan inay jabsadaan meelo aan looga baahnayn? Sababta ugu weyn eenu is odhan karno waxay ku leedahay saameyn weyni waa filimada. Maadaama dhallinyaradu ay aad u xiiseeyaan daawashada filmada, waxay noo sameeyeen khiyaal aan jirin oo ah in layna tuso qof yar oo kombiyuutarka garaacaya, kadibna la odhanayo waxuu jabsaday shirkad weyn ama hay'ad weyn. Waxaaba marar badan dhacda inay filmada aynu aragno ay keliyata isticmaalayaan tools simple ah sida Nmap oo ay nooga dhigayaan wax weyn oo shirkad lagu jabsado. Marka filmadu yaysan saameyn kugu yeelan, waa mala awaal. Ethical hacking sida ay sheegayaan uma fududa, kumana baran kartid si fudud haddii aadan la iman dadaal iyo wakhti badan aad ku bixiso. Qodobka labaad inaan is leeyahay saameyn ayuu nagu yeeshay markaynu baranayno cyber security-ga oo wax loo yaqaano peer pressure. Waana in dhallinyaradu markay ku jiraan da'aadda 14 ilaa 25 meelahaasi ay saameyn weyn ku yeeshaan dadka ku hareereysani. Then qofkii waxuu baadi goobayaa inuu bulshada dhexdeedii laga aqoonsado oo uu faacii ka sarreeyo. Then waxuu raadinayaa meel shortcut ah. Waxaanu malaynayaa haddii uu akoonno iyo Facebook iyo TikTok iyo waxyaabahaasi jabsan karo inuu khatar yahay, balse qofkaasi waa isdaalinayaa uun. Waqti wax badan baran lahaa ayaana kaga lumaya siduu u raadinayo arrimahaasi. Qodobka saddexaad ee isna saameyn nagu yeelan karaa waa dareenkaynugu abuuran ee ah inaynu wax cusub raadinno, inaynu daah qaadno waxyaabo qarsoon. Taasina waa dareen inagu abuuran, dhan kasta oo loo jeediyana waa uu aqbalayaa. Haddii aad wanaag ku raadiso, waad ku gaadhi. Haddii aad waxyaabo kale ku raadisana, waad awooddaa. Haddaba maxaa xal ah ee aad samayn kartaa si aad maskaxdaada, energygaaga iyo shakhsiyaddaada ugu jeediso dhanka wanaagga ee cyber security-ga? Hagaag, qodobka ugu weyn uguna muhiimsan waa inaad wax barato, oo weliba aad sida saxda wax u barato. Markaynu leenahay waa inaad wax barato, waxaynu ujeednaa cyber security iyo ethical hacking way ka guda ballaadhan yihiin intaad malaynayso tobannaan jeer. Marka wax baro oo sida saxda u baro, hana ku dawaqin boqolaalka course ee freega ah ee internetka ka buuxa. Hore ayaanu sheegnay, markaad hesho meel aad ku qanacdo sida wax u dhigayaan, ha ka tegin oo meel kale ha eegine, kaas uun ku joog ilaa aad ka dhammaysto coursekaas oo aad ka gungaadho. Haddii aad marba meel iska diiwaangeliso, waxba baran maysid, ugu dambaynna waad ka niyadjabaysaa. Marka focus yeelo. Qodobka labaad ee xalka noqon kara waa inaad ku dayato dadka sida wanaagsan uga meel gaadhay cyber security-ga iyo ethical hacking-ka, kuwa wax ku soo kordhiyey caalamka tiknolojiyadda, halkaad kaga dayan lahayd kuwa wax qaribay oo xabsi ku dambeeyey. Waxaan filayaa intaas waa clear. Haddaba bal aynu baranno qaar ka mid ah shakhsiyaadkii waxyaabaha wanaagsan ee waaweyn ku soo kordhiyey cyber security-ga. Qofka koowaad eenu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa waa ninka lagu magacaabo Dan Kaminsky. Dan waxau dhashay sannadii kii, isagoo ahaa ilmo aad u jecel kombiyuutarska. Waxaanu 5 jirkiisiba bartay waxyaabo ku saabsan codingka. Waxaana uu sannadii 2008-dii daaha qaaday arrin weyn, kaasoo ahaa DNS cache poisoning. DNS cache poisoning waa nooc ka mid ah weerarada hackingska, kaasoo lagu soo qaado domain name systemka, oo ah systemka u bedela magacyada aynu naqaano kuwada saxda ee IP addresska. Tusaale ahaan, markaad qorto magac website sida Google, waxaa loo bedelayaa IP addresskiisa saxda. Haddaba hackerska xuni waxay sameynayaan in systemkaas ay u sheegaan in website sax ah oo jira inuu leeyahay IP address iyagu samaysteen oo been abuur ah. Tusaale ahaan, waxay dhahayaan IP addresskan 104.1.1.1 waxaa leh websiteka Google, oo sida saxda IP addresskiisu ahaa 8.8.8.8. Kadibna DNS saas ayuu qaadanaya oo qofkii Google qoraba wuxuu geynayaa IP addresskaas ay samaysteen hackersku ee 104.1.1.1, halkii uu geyn lahaa websiteka saxda ah ee IP addresskiisu ahaa 8.8.8.8. Intaas ma isla fahanay? Haddaba arrinkan wuxuu ahaa mid aad u khatar badan, maadaama uu sababi karo khasaare aad u weyn, waana halka uu sheekada ka soo galayo Dan Kaminsky. Dan waxuu ogaaday in qaabkaas loo khalkhalin karo DNS-ka.
Balse halkuu ka samayn lahaa ficilo xunxun oo dadka ku dhibaatayn lahaa, waxuu go'aansaday inuu vulnerabilitygan iyo guduleelkan la wadaago Paul Vixie, oo ahaa ninkii soo saaray ama hirgeliyey protocolka DNS. Kadib waxaa la qabtay shir deg deg ah, kaasoo la iskugu yeedhay khabiiro badan oo qaabilsan ammaanka arrimaha teknolojiyadda. Ugu dambayn waxaa lagu xaliyey in la sameeyo DNS Security Extension, oo ah lakab amni dheeraada sii saaraya protocolka DNS. Sheekadan waxaynu naga soconnaa inaynu fahanno waxaa dadka ugu qaban karto aqoontaada. Ka war haddii ninkaas Dan uu vulnerabilitygan ama guduleelkan uu helay la wadaagi lahaa kooxaha xunxun ee black hatka, ama isaguba si uga faa'idaysan lahaa? Waxaa xaqiiqo ah inuu ka samayn lahaa lacag malaayiin ah oo ka badan intii loogu siiyey markuu la wadaagay Paul iyo tiimkiisa. Balse waxa uu lacagtaasi dhaafsaday waa sharaf iyo internetka uu ka badbaadiyo musiibo ku habsan lahayd. Dan waxa uu geeriyooday sannadii 2020. Shakhsiga labaad ee muuqaalkan kusoo qaadanaynaa waa Bruce Schneier. Haddaynu wax yar ka tilmaamno taariikhda Bruce, waxa uu dhashay sannadii 1963dii, waxaana uu qayb weyn ka qaatay horumarinta cryptography. Cryptography waa in laga dhigo xogaha kuwa qarsoon oo aan sida caadiga loo fahmi karin. Bruce aabihii waxa uu ahaa qaadi ka shaqeeya maxkamad ku taalla Brooklyn, waxaana wiilkiisa Bruce u qori jiray fariimo encrypted ah oo sir ah, isna waa uu furfuri jiray si uu u fahmo waxa loo jeedo. Taas ayaan ahayd sababta ugu weyn ee u jeclaaday cryptographiga. Bruce waxa uu sannadii 1994 qoray buug waxyaabo badan oo cryptography ku saabsan ku sharaxayay, waxaana uu buuggaasi ku magacaabay Applied Cryptography. Haddaba waxyaabaha uu Bruce soo kordhiyey waxaa ka mid ah algorithmska Blowfish, Twofish, Threefish oo dhammaantood ah block cipher loona isticmaalo cryptographiga. Sidoo kale waxaa soo kordhiyey Solitary iyo Helix oo ah iyaguna cryptography, gaar ahaan nooca loo yaqaano stream cipher. Almost meel kastoo teknolojiyadaha maantu waxaa ku jirta qayb ka mid ah cryptographiga. Meesha aan cryptography la'aantii socon karayna waa cryptocurrency oo gebi ahaanba ku tiirsan blockchain. Muhiimadda aynu isna usoo qaadanay ninkan Bruce lagu magacaabaa waa inuu qayb weyn ka qaatay horumarinta ammaanka teknolojiyadda, sidoo kale inuu inoo noqdo role model aynu kaga dayanno hal abuurka uu soo kordhiyey, halkaynu kaga fikri lahayn inuu samayno waxyaabo hoose oo aan macno lahayn. Shakhsiga saddexaad aynu muuqaalkan usoo qaadanaynaa waa gabadha lagu magacaabo Joanna Rutkowska. Gabadhan waa mid ka mid ah dad wax kusoo kordhiyay saaxadda cyberka, waana khabiirad ka soo jeeda waddanka Poland. Waxyaabaha ay soo kordhisay waxaynu ka xusi karnaa Qubes OS oo ah mid ka mid ah operating systemska ugu ammaanka badan caalamka. Soo dhaaf Linux, kan Qubes mar kasta oo soo gasho waxaa kuu soo furaya computer cusub oo virtual ah. Ka warwarmaysid in lagu soo hack gareeyo iyo in malware soo galaan computerkaaga. Wow! Sidoo kale waxyaabaha gabadhani qayb weyn ka qaadatay waxaa ka mid ah horumarinta ammaanka operating systemska iyo ka hortagga malwareska. Ugu dambeyn waxaynu muuqaalkan usoo gabagabeynaynaa in markasta xasuusnaano inaynu wanaag samayn karno, inaynu xalin karno caqabado aan ilaa maanta la xalin oo ka jira teknolojiyadaha. Hays odhan Afrikaan baa taho, cidna waxba kaa qori mayso oo dhanka xun ha malaysan. Balse waxyaabaha uu fiilka teknolojiyadda ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah in cidda doontaba haw oo lagu dhegaysanayo waxaad soo kordhiso, ama Afrikaan haw ama caddaan haw, wixii aad soo kordhiso caalamku waa arkaya. Marka energygeena aan ku bixinno sidii aan u noqon lahayn dad wax kusoo kordhiya caalamka teknolojiyadda, fikirkeennana halkaas aynu jeedino. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee si uu gaadho asxaab badan. Mahadsanid.